Waxay og yihiin kabaha raggu iyo kabaha dumarku, lama odhan kab iyo kab weeyaan isku nooca noqda, ama kala nooc. Dumarka kab dheer baa la sudhaa. Kab kastoo dumarku leeyihin inta badan waa ka cidhib dheertay kabta ragga, waayo waxaa la rabaa tamaayo markay soconaysa inay dheeldheelido. Hadday si caadiya u socoto, jidhkeedu dee si degan buu u soconaya, laakiin in balance-ka la lumiyo ay dheeldheelida kabtan fiiqan loogu xidhaa. Kabaha dumarku inta ugu badan le dhammaantood way sanqadhaan, kabaha ragguse ma sanqadhaan. Nin hadduu dhabarkaaga marayo garan maysid, gabadhay hadday maraysa laakiin haanadaa bay ku leedahay, way kan waad maqlaysaa, qodhob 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 qodhob, waad soo jeesanaysaa. Yani waxa kan bilaash looma samaynin. Waxaan la wado oo dhami waa in xumaha la faafiyo, waa muqriyaat. Dunidaynu maanta joognaana waa alcaks almuqriyaat waxa la yidhahdaa jira. Waxaa jira niman ay yidhaahdaan style engineering or design engineering. Waa dad iyagoo u lacagta badan le. Maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqeeyaan si dadka loo lumiyo. Waxaa la ogayay qofka bini aadamka ah ee ninka ah, waxay yidhaahdaan daymadiisa maskaxeed waxa ugu badane soo jeediya waa qof dumar ah. Qofka dumari waa waxa ugu badan bay idhaahdaan ee intibaaha qofka soo jeediya. Markay taa ogaadeen ayay u adeegsadeen waxa xun oo dhan. Haddii taayar la xayaysiinayo imika TV-ga, gabadh qaawan baa horta soo boodaysa. Gabadh iyo taayar maxaa ka dhexeeya? Waxay ahayd haddii taayar la xayaysiinayo gaadhi dheerayn iyo waxaa in layna tusabay ahayd, soo maa? Wax kasta oo la xayaysiinayo, mostly cidda wax xayaysiinaysa waa qof dumar ah. Why? Waxaa la ogayay rag oo dhami inuu dumar eegayo. Waa wax Ilaahay ku abuuray, rag oo dhami inuu dumar xaggooda eegayaa la ogyahay. Waxay og yihiin kabaha raggu iyo kabaha dumarku, lama odhan kab iyo kab weeyaan isku nooca noqda, ama kala nooc. Dumarka kab dheer baa la sudhaa. Kab kastoo dumarku leeyihin inta badan waa ka cidhib dheertay kabta ragga, waayo waxaa la rabaa tamaayo markay soconaysa inay dheeldheelido. Hadday si caadiya u socoto, jidhkeedu dee si degan buu u soconaya, laakiin in balance-ka la lumiyo ay dheeldheelida kabtan fiiqan loogu xidhaa. Kabaha dumarku inta ugu badan le dhammaantood way sanqadhaan, kabaha ragguse ma sanqadhaan. Nin hadduu dhabarkaaga marayo garan maysid, gabadhay hadday maraysa laakiin haanadaa bay ku leedahay, way kan waad maqlaysaa, qodhob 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 qodhob, waad soo jeesanaysaa. Yani waxa kan bilaash looma samaynin. Waxaan la wado oo dhami waa in xumaha la faafiyo, waa muqriyaat. Waa waxa laaliya wixii qofka ninku markuu xaragoonayo, xataa ka gaalkaa markuu xaragoonayo, jidhkoo dhan buu asturaa. Ninku waa inuu suudh xidhaa, koodh xidhaa, tie xidhaa, meel muuqataaba ma jirto intan yare wejiga mooyaane. Gabadhu laakiin markay xaragoonayso maxaa lagu sameeyaa? Bal nin iyo gaal iyo gabadh, nin iyo gabadh gaaloo xaragoonaya labaduba arag. Gabadhu maro gaabanoo ama goonno halkan joogta, ama mid tafta ka dilaacsanoo halkan joogta, ama mid naasaa ka dilaacsan, maradu iyadu ma astura, ninkuse wuu wada asturan yihi. Waa cagsigii. Labada raggaa cawro yare waxay ahayd in dumarku maxay ay asturnaadaan. Diimahoo dhammina dumarka way asturaan. Ma jirto diin dadka dumarka qaawisa, diimihii samaawiga ee la yaqaanay. Idan waxaan uga dan leeyahay, muqriyaadku hadda way sii tiro bateen. Gabadhu waxay noqotay wax lacag lagu raadiyo, silca, wax la iibiyo. Gabadh kasta waxaa la raadiyaa marada meesha ay u qurux badan tahay. Marka tii keliyaha u qurux badan le keliyaha la dalooliya, tii naasaha u qurux badan le naasaha loo dalooliya, tii luqunta u qurux badan le luqunta, tii qaarka hoose u qurux badan le qaarka hoosea loo jeexjeexa. Gabadhu halkay u qurux badan tahay waa inay bannaanka timaadaa. That's the style. Designkan lagu sheegaya waa intaa. Waa inuu injineerkan wax sawiraya garan karaa qofta dumaree halkaa u qurux badan le say quruxdeedii usoo bandhigi lahayd. Idan ayuha alaxiba, dhul gaaleed baa joogtaan, waa marka koowaad. Meel aan zinadu ceebba ahayn baa joogtaan, waa marka labaad. Waa marka saddexaad ee idina qariib baa tihin, meel aydan ceeboobeyn baa joogtaan. Waxaa u baahan tihiin inaad dhowrsanaataan, inaad diintiinna dib ugu noqotaan. Waxaa u baahan tihiin inaad garataan inay diintay Rabbi loogu dhowaado, janno lagu galo. Waxa kale dhowrsanidu inay diintay Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Walidaalik Waxaa layna afaray si dadku u dhowrsanaado, wixii guursan karayo guursada baa la yidhi. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Nin kastoo dhallinyaro guursan karo guursaa la yidhi. Waxaa layna faray inta waxaysataa xataa kuwa kale inay guurka ku ugu gargaaraan. Waankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum, u guuriya baa la yidhi kuwiina waxaystaana. Waa baahi bini aadama, buuxiya. Idan warka waxaan kusoo koobayaa, wiil kastoo yidhaahda waan isxijin kari waaye, aakhire Nebi Yuusuf baa ku markhaati furaya in la isxijin karo. Gabadh kastoo tidhahda waan isxijin kari waaye, Maryama aakhire ku markhaati furaysa in la isxijin karo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Iimaankaagu inuu xoogoobo, meelaha fitnadana inaad ka dheeraato, oo dhulka khayrka iyo wanaaggu yaallo inaad u badatid. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ninka hablo badan dhalaa wuu faqriyaa, waayo hablaha laga bixiyaa yaradka. Yani inanta lagaa guursan maayo haddaana dee lacag ku darin. Marka inanta ninka dhalay baa yaradka bixiya. Si ninkii markaa uu gabadhiisu uurba yeelatay, wuxuu geynayaa dhakhtarkaa la geynayaa. Haddii ay yidhaahdaan markaa wax laga qaadqaado, la yidhaahdo waa gabadh, waa in lasoo ridaa. Nin waxaan ahayn inuu dhasho lama rabo. Hadduu lababa dhale ama saddex dhale, waa inuu nin noqdaa. China hal baa dowladdu u ogoshay qofku inuu dhalo. Maadaama hal qof loo ogol yahay, reeri waxay ka fekereen qofku inuu nin u noqdo. Sida westernka ma aha in ninka iyo gabadhaba westernku aanu kala jeclayn ninku inuu nin dhalo iyo inuu gabadh dhalo. Asia waynu naqaanaa ama dee barigeenna oo dhan, ninkaa waxoogaa mudnaanshiye dadku siinayaan halkuu gabadh ka dhali lahaa. Marka ninka Chineska wuxuu leeyahay, maxaan dee kolleyba qof baa lai ogol yahay, qofku nin waa inuu noqdaa. China maanta raggii waxay leeyihiin cid la guursado, waayo dumarkii baa yaraaday, cagsigii bay u dhacday. China hadda dumarkaa casiisa waxaa la leeyahay. Waxaan jeclay intaanan mawaaqifta islaamiga ka warramin inaan natiijaday dhashay ka warramo, waayo waxa ka dhow inaan nusuusta iyo qur-aanka akhriyo, waxa ka dhow tajribadii bini aadam baa lagu qaaday waxay dhashay inaan akhriyo. Oo mabda'a Ilaahay iyo mabda'a bini aadamku waxay ku kala gedisan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadamka waa karaamaynay. Karaamadiisa waxaa ka mid a markaa in Ilaahay uu u soo dejiyo manhajka hagaya noloshiisa ee uu ku dhaqmayo. Ama bini aadamku wuu diiday kaa, maxaa xala markaa? Wuxuu aqbalay in dadka laga dhigo jiirka wax lagu mudo. Yani iminka medicinka markaynu la rabo daawo inay wax tarayso, xayawaan iyo jiir iyo waxbaa lagu mudaa, dabeetana natiijadaa la ogaadaa intuu waxtar leeyay, intuu wax dhibayo, intuu sun yahay. Muddo tajribadaasi markay socotaa buu yimaadaa maxay caalamka bini aadamka daawooyinku yimaadaan. Wixii kale technical labka muddo lagu wadaa, markuu yimaado production timeka ama waxani wax midho dhala markuu noqdo ayuu yimaadaa suuqa caadiga ah. Amaa mabaadi'da siyaasiga, dhaqaalaha kan looma hayo meel lagu tijaabiyo, xayawaan laguma tijaabin karo. Saasi daraaddeed bini aadamkaa laga dhigay jiirka lagu tijaabiyo. Yani falsafa la keeno, jiirarka loo haya waa adiga iyo inta lamida un, yani bashar baa lagu tijaabiyaa. Marka 70 sannadood lagu wadaa baa la ydhahaa socon mayso. Shuuciyadda imsaa lagu waday dadka? 7 years kadib baa waxaa la yidhi war maaha mabda' dad qaadan karayo. Waxaan uga jeedaa inaan nataa'ijtii waxaan ka dhalatay aan tilmaamaabaa ka fudud inaan nusuus badan akhriyo. Waddannadaasi natiijadii ka dhalatay waxay noqotay, bay yidhaahdaan, markii dhasha la joojiyey asluubadan iyadoo casrigaa la isticmaalayo, alfawda aljinsiya wa cadam alxayaa bay yidhahdeen. Fawdadan jinsiga ah ama qadiyadda tan sagaska ku saabsan ee fawdada noqotay iyo xayaagii ama xishoodka lumay oo waxaa ka ratibmay uu noqday, bay leeyihiin, furitaan tiro badan, raggii iyo dumarkii isqabay oo iskhiyaameeyey, guryihiiyo degi waayey, Carruurtiioo luntay, talaaqiioo tiro batay. All these things waxay natiijo u yihiin baa la leeyahay dhashan la joojiyey iyo xubuubtan la isticmaalay iyo waxa kan suuqa la soo geliyay. Waxaa ka dhashay bay leeyihiin in markii dhashu joogsatay, dumarkii iyo raggii bay ku dhiiradeen markaa inay suuqa iska geli karaan, waayo wax dambe oo mas-uuliyadda uu qaadayaa ma jiro. Dabeetana zinadii baa tiro badatay. Dabeetana xanuunada tan ka dhasha zinada iyo wixii la noocaba iyana la tiro batay, AIDS iyo herpes iyo gonorrhea iyo beliya baaska la sheegaya tirada badan leh, maalin walba mid cusub soo baxayo. Waxaa ka dhashay suuqgalkaasi tirada badan leh bay leeyihiin in la waayo fertilitygiiba la awoodi waayo. Waa sababta keentay matalan Yurub maanta EU-du mission bay saartay baadhaya dhallinyarada reer Yurube xooggani waxay wax la dhali kari la'day, madhalaysnima ku soo baxday. Dabeetana mission dhan oo waxa lala dhali kari la'yaya. Waa kuwan iminka qaarle qaadka qeyb yaroo ku jirto garaabada ku badan oo cathine la yidhaahda iyo waxbaa dhasha kordhisay iyo waa maqasheen. Qolada waxa akhriyaysa oo dhami waxa weeyaan qoladii loo diray fertilityga inay qaad nafsi oo mooday. Hadda waxa yaallaa wuxuu yahay iyadoo kuwii isba yidhi dhala ay awoodi kari waayaan inay wax dhalaan. Waxaa ka dhashay bay leeyihiin cilaaqadii zawjiga ahayd inay fududaatay, waayo dadka carruurtu waxay ka mid yihiin waxa isku haya guriga, laakiin markaanay carruuri jirin muranku markiiba wuu furaa. Intaasoo dhan waxaa ka daran, waxaa la rabay resourceku inuu dadka ku filaado si maxay dhasha loo yareeyo. Waxaa dhasha loo yareynayo resourceku dadka ku filaado. Yurub waxaa ku soo baxay cagsigii, resourcekii oo batay iyo dadkii oo la waayey. Waxay yidhahdaan laba qof oo kasta oo Yuruba oo isqaba, zero growth rate inuu dadku joogo, waxba inaanay dadka u kordhin, halkiisi un lagu hayo. Dowladdii 40 milyan ahayd ee 40-kaa un ahaato, macnaheedu waxa weeyaan laba kastoo isqabaa inay dhalaan maxay labadii bedeli lahaa. Socankaa maaha kuwa aan guursanay waxbaba dhalaynin iga tuur, waa labadii isqabay inay labadii bedeli lahaa dhalaan. Whole Europe countries ma jiro dal labada isqabaa labadii bedeli lahaa ay sameeya ay dhaleen. Waa 1.2% qaarkood, one point halkii two laga rabay, qaar waa 1.2, 1.5, 1.7, somewhat like that. That means 200-ee qof ama 100-ka guri ee la rabay inay 200oo qof dhalaan, 120 qof bay dhalayaan, 170 kuwa ugu badani, 150, boqol iyo intaa. Taas way ka hooseysaa bay hadda leeyihiin, oo waxay leeyihiin haddii labadii qof ay dhali kari waayeen labadii bedelayay, waa matter of time bay leeyihiin in dadkani siduu u joogo uu madho, ilaan sanad kasta uu sii yaraanaya. Haddaan tacbiir kale isticmaalo, waxa weeyaan waddankaasi koofinada uu sameeyo, looxan dadka lagu ridee la sameeyo, iyo xoolka carruurta ee la sameeyo, vagankan yare carruurta ee la sameeyo, waxa badan bay leeyihiin koofinka. Ka wax lagu xabaalaabaa wuxuu ka badan yahay maxay ka dhasha lagu guro, waayo dadka dhimanaya waxay ka badan yihiin bay leeyihiin maxay dadka dhalanaya. Taa macnaheed waxa weeyaan way dabar go'ayaan. Waa sababta yeedha qaylada ka yeedhisay Buchanan, ninkii madaxweynenimada isu soo sharaxaya Maraykanka. Laba goor buu isu soo sharaxay, saddex madaxweynena la taliyuu ahaa. Wuxuu qoray buug ay yidhaahdaan maxay, The Death of the White Man. The Death of the White Man waa buug uu ninkaasi qoray. Buuggu dhammaantii wuxuu ka warramayaa ninka cadi dunida inuu ka mid yahay specieska ama xayawaanada dabarka go'aya u baahan in la ilaaliyo ayuu kaga warramayaa. Dabeetana wuxuu tilmaamayaa wakti dhoweyd tiradoodu intay ahayd, 750 milyan bay ahayd bay leeyihiin. Dabeetana wuxuu tilmaamaya inuu hoosu dhacayo. Waa nin cad oo dhan buu isku daray, ka jooga Brazil iyo North America oo dhan iyo Yurub iyo Russia qeybo ka tirsan, nin cad oo dhan intuu isku daray buu wuxuu tilmaamayaa sanad walba tiradiisu inay yaraato. Waxay ogtihiin waddanno waaweyn, matalan Germany iyo France, Dagaalkii labaad ee dunida tiraday ka baxeen bay iminka ka hooseeya. Taa macnaheedu waa maxay? Way sii yaraadeen weeyaan. Si kale haddaan u tilmaamo, 19th centurygii, 20th centurygu markuu bilaabmayey, Masarna 5 milyan bay ahayd baa la yidhaahdaa, Ingiriiskuna 55 milyan meelahaasuu ahaa. Weli Ingiriisku 55-kii buu joogaa iyo 60 milyan buu joogaa, Masarna 70 milyan bay maraysaa. 100 waa hal qarni ayay inta soo maraysaa. Si kale haddaanu tilmaamo, Buchanan markuu tirada wada iyo wuxuu leeyahay Yurub bari iyo galbeedka maraan isku dara buu yidhi waa 47 dal. 47-kaa dal hal wadan oo qura ayaa 2.1 birth ratekiisi uu gaadha. 100-ka qoysa isqabaa, labada boqoloo qof ay dhalaan maxay? 110. Waa waddankaa un baan odhan karaa buu yihi waddanka sii jiraya. Waddankaana ma taqaanin, Albaniyuu noqday, isna waddan muslimu ka noqday. Yacni Yurub oo dhan markuu eegay, only one country buu ka helay oo jiri kara, nololi ka sii socon karto. Halkaa waddanna wuxuu noqday bay leeyihiin Albaniyuu noqday. Idan natiijadii ka dhalatay falsafadda tani wuxuu noqday cagsiga.